Bismi Allahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Siday ballantu ahayd ee idinkuna hore ugu ogeedeen, waalidiintii ardayda ugu ogeed, 19-ka bisha maalinta Sabtida, hadduu Ilaahay idmo, ayaa Somaliland oo dhan min dacal ilaa dacal oo imtixaankii ka bilaabmaya hadduu Ilaahay idhaah. Goboladiina intii u badnayd, intii badnayd way baxday, intii kalena way baxaysaa hadduu Ilaahay idhaah si deg dega. Marka waxa weeye, waxaan jecel oo keliya halkan inaan baaq uga diro ardayda iyo waalidiinta, baaqaas oo runtii xambaarsan duco aan ugu ducaynayno ardayda, maadaama arday ilaa 40,000 oo Somaliland darisi imtixaan u fadhiisanayaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay guul siiyo oo imtixaankaa si meeqaam saraa ugu guulaysta baan Ilahay uga baryaynaa. Idinkuna aamiinta u dhahade oo aamineeya, aamiin u dhaha oo u duceeya. Mid keliya idinkala dardaarmaya, waxa wax kharibaa ee shaydaankuna inoogu soo dhex dhuuntaa waxa weeye xafiiska iyo ardayda isku diraa waa bahalkan la idhaha smartphone-ka. Waa bahalkaa. Bahalkaa haddaad iska daysaan, waan hubaa arday walbana wuu gudbayaa, waxa uu yaqaanuuna ku gudbayaa weliba. Laakiin bahalkaasi waa inkaar weeyi, waa wax cadaalad darradu aabbo kow ka yahay. Waxa weeye arday aan waxba soo akhriin iyo ardaygii soo indhamadoobaaday buu isdhaafinaya. Ardaygii dayarta ahaa een goynba karayn kan ee laambadda wax ku akhrisanayey iyo ninkii dibiradhaca u sitay ee chatroom iyo balaayo iyo warar iyo wax walba u sitay ayaa meesha iyo isdhaafinaya. Marka ardaygaa waxaynu rabnaa dayartii inuu xuquuqdiisa helo oona mobil lagaga qaadin. Horta intaynu u qaylaynaa waa taa. Nin waliba waxaan rabnaa qalinkaa inuu wuxuu yaqaano ku qoro. Waxa weeye wax alla wax goobta imtixaanaadka lala imanaya adeer ma jiro. Waanu idiin sheegno, wixii walba laba qalin soo qaado. Hadduu mid kaa go'o, laba qalin oo birooya oo kuwa qadka buluuga ah oo farta fiican soo qaado. Hadduu mid kaa dhammaado, ka kale ayaad samaynaysaa. Wixii warqad rafeed u baahan tahay waxay ku dhex jiraan xafiis, waxay ku dhex jiraan imtixaanaadka, warqaday kugu dhex jiraan kuwa rafa oon la saxayn ood kaga shaqaynaysid. Marka anigu maanta fariinteedu wax kale maaha, waa idiin soo ducaynaya iyo diyaargarow fiican. 15 daqiiqo haddaad kalaaska haddaad ka maqnaatid goobta imtixaanka, waxaa laga yaabaa inaan supervisorku kuu sii dayn imtixaanka. Marka inaad si early habeenkaa hore inaad u seexatid hadduu Ilaahay idmo, salaada subax markaad tukatid eed Qur-aankaaga soo akhrisatay, adkaartii soo akhriso, kaalay adigoo degan, nervouskoo dhan iska ilaali. Waxa weeye wax meeshaa wax yaallaa ma jiro. Wixii laguu soo dhigay, kalaaska lagugu soo dhigay unbaa lagu weydiin doonaa. Wixii aad garanaysa ka jawaab, wixii kalena halkiisaa ku daa. Ilaahay idankii waad guulaysan, laakiin ha isku dayin inaad ama rabshad iyo jiitin iyo buuq iyo macalin dagaalam, wuxuunbay sii xumaynaysaa, wax ma hagaajinaysaa ardayo. Marka waxaad ogaataa mar walba xagga khayrka, xagga khayrkuun u soco, annaguna xagga khayrkaanu markaa kuula socon. Laakiin de haddaad wixiiba nervous ka wada dhigtid, kii ilaalinayey, kii supervisorkaa, xafiiskii, wixiiba de waxay isla maca warqadaadii mayso isla wada nervous noqon mayso. Marka hata ardayo waxaynu uga digi, waxaan kaa rabnaa si degan oo miyir qabta oo waxaa taqaanee meesha la imo. Aad baanan idinku soo ducaynaynaa, annaguna waanu idin tixgelinaynaa annagoo duruufihiina eegayna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.